Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal. Caawa mawduuceenu, sidii aan idinkaga ballan qaaday wiigii lasoo dhaafay, waa jacbur. Dadka doonaya inay caawa ka qayb qaataan barnaamijkeena, waxyaabahan anigu khibradda u leeyahay, insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaya su-aalahaas, waan idinka jawaabayaa. Inta kale aanan ka jawaabi karin, insha Allahu tacaala waxaan isku taxaluujinay sidii aan usoo ogaan lahaa jawaabtaas oo qeexan iyo sidii aan dib dambe idinkula soo xiriiri lahaa anigoo idinka jawaabaya su-aashii aan idinka jawaabi kari waayo isla caawa. Way dhici karaysaa su-aale la iweydiiye inaanan ka jawaabin, shaqsi bini aadan baa nahay, laga yaaba inaanan khibrad u lahayn waxyaabahaas, laakiin inta aan aqoonta u leeyahay iyo intii tababarka la igu soo siiyey, insha Allahu tacaala waan idin fidinaya aqoontayda idil ahaan. Sida aad ula socotaan, mar walba barnaamijku wuxuu yahay, barnaamijku waa codka shacabka, idinka ayaa iskale. Waxyaabaha aad idinku ka doorbidaan ayaanu mar walba idiin soo bandhignaa. Ilaa iyo hadda waxaanu la'nahay dad ka mid noqda barnaamijkeennan. Sidii aad idinkuna uga mid noqon lahaydeen kooxdii isku dubaridaysa barnaamijkan iyo ma aragtay waxyaabaha kale uunu jecelnahay inaanu mustaqbalka dambe soo qaadana, ilaa iyo hadda ma hayo. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inay la soo xiriiraan ma aragtay maamulka Somali Cable TV, idinkoo u sheegay inaad ka mid noqonaysaan kooxda isku dubaridi doonta, insha Allahu tacaala, Community Voice, si aan u helo dad i caawiya dhinaca Twitterka, dhinaca Facebooka, dhinaca maaragtay Instagramka, dhinaca Snapchatka, waayo markaan liveka ku jiro halkaas su-aalo badan ayaa lagu soo qoraa. Marka way fiicnaan lahayd qof inuu halkan isoo ag fadhiisto, mas-uul ka noqda dhinaca social media oo kamarada lagu weeciyo, si uu qofkaasi uga jawaabo dadkaas social mediaha ku jira ee markaas su-aalaha qaba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenu way noo fidi doonaa, insha Allahu tacaala koox badanna waanu heli doonaa. Caawa mawduuceena waa jacbur, khadku wuu inoo furan yahay, idinka ayaa iska leh. Fadlan marka aad khadka soo galaysaan, waxaan jeclaan lahaa inaad ma aragtay telefishka iska gaabisaan iyo adigoo la diyaar ah su-aashaadii, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka yara hadlo. 2 wiig ka hor hooyo Soomaaliyeed baad khadka igala soo gashay barnaamijkan Community Voice, codka shacabka, oo i weydiisay su-aal qiimo leh oo ku saabsanayd ardayda 16 jirka, 17 jirka, 18 jirka ah ee ma aragtay loogu talagalay inay qaataan lacagtan ku magac dheer bursary. Marka hooyada Soomaaliyeed way i weydiisay su-aashaas: haddii aad ku noqotay iskuulkii, aad soo ogaatay natiijadii ama sababtii lagugu diiday ma aragtay wiilkaagii yaraa lacagtii uu qaadanayay. Waxaan aniguna kuusoo ogaaday dowladdii markii aan la xiriiray, waxaa la yidhi ardaydu waalidkood, qofka mas-uulka ka ah, haddii uu qaato ma aragtay child tax credit ama child benefit waa loo ogol yahay, laakiin familku haddii uu qaato working tax credit, ardaydaa yari looma ogolaanayo in ay qaataan bursary. Marka su-aashaadii qiimaha lahayda i weydiisa, waxaan u malaynay imika inaan jawaabteedii ku helay, adigoo dib dambe iskugu noqonaya: ma qaadataa maaragtay working tax credit? Jawaabtu haddii ay tahay haa, wiilkaagii yaraa ama gabadhaadii yareed, ma xasuusta inuu wiil ahaa iyo inuu gabarh ahaa, ma aragtay looma ogolaanayo, because waxay yidhaahdeen qof reerka qaata working tax credit, they are not entitled to, yacni xaquma lahan in ay sii qaataan. Marka aada iyo aad baan ugu xumahay haddii aad qaadatay working tax credit, sidaa darteed baa lagaaga joojiyay lacagtii lagu siinayay ardaydaada. Ta kale oon doonaya inaan maaragtay si fiican uga dhaadhiciyo waa ardayda Soomaaliyeed da-doodu maaragtay dhaaftay 19 jir, child benefitkiina uu ka go-ay, oo iminka heer jaamacadeed ku jira, oo isla markaama jaamacaddii sanadkii koowaad iyagoo dhigta maaragtay iska joojiyey ama tababar tegay ama shaqo tegay, saameynta ay ku yeelanayso reerka uu qofkaasi ama ardaygaasi uu la degan yahay iyo mas-uuliyadda laga rabo. Taasna waan idina socodsiin doonaa. Nasiib wanaag, qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Ha, waan ku dhowahay walaalo. Waxaan doonayaa inaan ogaado walaalo, haddii qofka caruurtu ka korto oo uu shaqeeyo, working tax creditka xaq ma uu leeyahay?
Working tax creditku kuma xidhna caruurta. Horta hore taas waa inaad og tahay. Working tax creditka qof single ah ayaa qaadan karaya working tax creditka, laakiin
Codka ii yara dheere walaalo.
Maadi maqashaa?
Hadda ha.
Ha, working tax creditku, ma aragtay, haddii uu qofku single yahay iyo haddii uu waalid yahay, uu caruur mas-uul ka yahay, labada jeerba wuu qaadan karayaa. Marka caruurtii haddii ay kuu kortay, waxaa go-aya child tax creditkii, working tax creditkii wuu ku sii soconayaa.
Waad mahadsan tahay walaal, intaa keli.
Ha, waxaa loo baahan yahay in ay iyaguna og yihiin weli inaad shaqadaadii wadatid. Markaas child working tax creditkaagii wuu kusii soconayaa. Qof single ahna waa loo ogol yahay. Hooyo caruur lahayd oo ku qaadan jirta child tax credit, haddii ay caruurtii weynaadeen, uu child tax creditkii ka go-ay, xaq bay u leedahay in ay sii qaadato working tax creditka. Laakiin waa inaad u sheegtaa markaas inaad weli shaqadii sii wadatid, inaad weli doonaysid in uu codsigaagii ku saabsanaa working tax credit in uu ku sii socdo. Haddii la wada xiro hal mar, waa inaad haddana mar kale cusboonaysiisataa oo aad dalbataa. Marka qofka bini aadamka ah, haddii uu single yahay iyo haddii caruur uu leeyahay, waxa ay ku xiran tahay inta saacadood aad shaqaysid iyo lacagta dakhliga kusoo galaysa. Intaas ayaa la eegayaa, waa la qoondaynayaa. Sidaa daraaddeed xaq qofkii u leh waa la siinayaa working tax credit, wuuna u soconayaa. Marka muhiim ma aha inaad caruur mas-uul ka tahay iyo inaadan caruur mas-uul ka ahayn. Dowladdu waxay tiri qofka shaqaysta ee lacagtiisu ay yar tahay waa in lagu kabaa lacagta working tax creditka. Marka dad badan ayaa og in maaragtay dad badan ayaan ogeyn in ay dalban karayaan working tax credit. Dad badan oo single ah ayaa jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan filanayaa su-aashaas inaan kaaga jawaabay. Waxaan idiin sii waday intuuna qofkaasi khadka soo gelin ardaydan yaryar ee iminka maaragtay jaamacadda ku jira ama sanad ha ku jireen ama 2 sana ha ku jireen, isla markiiba go-aan gaaray in ay maaragtay waxbarashadoodii ay maaragtay hakad yara qabtaan. Ha, qof kale khadka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Ha, hello, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, Leicester baan kaa soo wacaya. Waxaan ku weydiin lahaa walaal.
Ha, go ahead.
Haddii qofku uusan wax kabta aan lacag kabitaan oo dawladda aanu ka qaadanin oo maxay tahay, laakiin uu rabo inuu iskuul dhigto oo uu qaato child tax creditka, bilaash buu ku dhigan karaa iskuulka mise waa inuu yiraahdo waa inuusan waa inuu lacagta iska bixiyo?
Walaalo, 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 codkaaga dhinacayga si fiican ugama ana maqlaynin.
Mar walba.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Bal mad iigu soo celin kartaa?
Hadda may maqleen?
Adigoo raalli iigu soo celi jawaab su-aashaada.
Ya.
Su-aashaadii iigu soo celi, iminkaan si fiican kuu maqlaa.
Hello.
Halo, waan ku maqlaa.
Hadda may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ha, haddii qofku aanu qaadan wax benefit caydha aanu qaadanin oo yani isagu isku filan yahay, laakiin uu rabo inuu iskuul dhigto, child tax creditna uu qaato, iskuulka bilaash ma u noqon karaa mise waa inuu lacagta iska bixiyo?
Lacagta uu iska bixiyo. Working tax credit, child tax credit ma qaadataa?
Child tax credit baan qaataa, laakiin ma qaato work tax creditka.
Working tax credit ma qaadatid?
Ha, child tax credit baan qaataa laakiin.
Marka Waxbarashada aad dalbanaysid Waxbarashada aad dalbanaysid ma heer jaamacadeed baa mise waa iskuul?
Ya. May, waa Luuqadda un college unba caadiya iskuul.
College, ha, collegeka iyo waxyaabahaas, luqadda iskuullada iyo collegeyada waa ka dalban karaysaa marba haddii aad qaadatid child tax credit. Lacagta aad kusoo gashaana ay yar tahay. Waxaa la sameynayaa assessment. Haddii aad wax ku daraysid, wax yar baa ku daraysaa. Badanaa luqadda haddii ay tahay, collegeka wuxuu kugu siinayaa bilaash.
Ha, okay, waa mahadsan.
Ay walaal, waa mahadsanta. Laakiin collegekaaga xaafadaada u dhow kala xiriir, iyaga ayaa kuu bandhigaya intii aad ku dari lahayd iyo caddaynta lagaa doonaya. Haddii aad housing benefit qaadatidna, taasina way kaasii caawinaysaa weliba. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan idiin sii waday ardayda yaryar ee imika jaamacadaha dhigta, sanad dhiganaya ama 2 sano dhiganaya, islamarkaasna go-aan ku gaaray inay jaamacaddii joojiyaan, ay waxbar maaragtay tababar ama shaqo ay bilaabaan, saameynta uu ku yeelanayo codsiga waalidka ama qofkii mas-uulka ka ahaa ardaygaas. Dhibka meeshaas ka imanaya markay xaaladdu isbedesho, haddii aan loo sheegin kooxda kirada iyo canshuurta bixisa ee ku magac dheer Revenue Services, laakiin ummaddu ay u taqaano Housing Benefit iyo Council Tax Section, waa kooxda kirada iyo canshuurta guriga maamusha. Waxay u baahan yihiin in loo sheego bil gudaheed, waayo waxaa la doonaya in laga hortago waxaan la yidhaahdo overpayment, si aan lacag lagugu yeelanin mustaqbalka dambe.
Overpaymentkaasna waxaa keeni karaya haddii ay xaaladdu caruurtii ama qofkii guriga mas-uulka ka ahaa xaaladiisu isbedesho oon dowladda loo soo bandhigin bil gudaheed. Marka qofkaa yar ama dhalinyaradaas ama ardaygaas ama gabadhaas, haddii ay xaaladdu isbedesho, si waa muhiim in deg deg loogu sheego dowladda si looga hortago lacagta fara badan ee laydinku soo dallacaya ee loo yaqaano overpayment. Kaba soo qaad waxay kugu qaadatay 6 bilood ama sanad in aad dowladda u sheegtid, lacagtaasna waxaa la doonaya in dib dambe lagaaga soo celiyo. Halkaas baan ku yaro joojinaya. Qofka khadka ku jira aan chance siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayay ilmaha aanan jaamacadaha aanan aadin oo gap years gala ayaa xoogaa yar problem iga haystaa house benefitka. Marka qolkin waa sharing, warqado badanaa u geeyey hadda, laakiin Novembertii ayay shaqo heshay oo ah part time 20 hours. Marka waxay dhaheen guriga waxaad ku dareysaa 34 wiigii, council taxigan waa high. Marka ilaa hadeertaan maanta ii timid warqada, berito la rabaa inaan ballan ka samaysto. Marka maxaa advice iga siin kartaa oo xagga house benefitka?
Okay, gabadhaadii yarayd imika taariikhdii ama muddadii ay gapka ku jirtay markii ay shaqa jaamacadda ka istaagtay ilaa iyo maalintii ay shaqada helaysay, taariikhdii u dhexaysay muddaday ahayd ma 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood? Bal ii sheeg.
Ma aha, horti July ay iisoo direen warqad, holiday 2 weeks aan ku maqnaay. Markaa imaaday aan wacay, wixii dhan ay stop gareeyeen.
Okay, gabadhaadu goormay ka tagtay iskuul, jaamacaddii?
Maya, resultigii waxay sugaysay A levelkay sugaysay oo waxaa lasoo jawaabay August oo endadeedii. Laakiin child benefitkeedii wuxuu istaagay 5 of September. Marka warqadihii waa u geeyay, waxay dhaheen child benefitka iyo iskoolka waktiga imtixaanaadka ay dhiibtay inta udhexeysa annaga shaqo kuma lihin. Marka waxaan dhahay haddii child benefitkeeda iyo child tax creditkeeda uu socdo, why oo aad wixii aad u stop garayseen? Marka waxay dhaheen annaga haddaysan full time intaas udhexeysa aysan dhiganaynin, sidaa awgeed aan wixii u stop garaynay.
Okay, adigoo raalli ah, hooyo, waktigaas u dhammaaday waxbarashadeedii ilaa iyo taariikhdii uu ka go-ay child benefitka, gabadhu khabar maafish bay ahayd, gurigay joogtay, soo maaha?
Haa.
Okay, lacagna ma qaadanin, mana shaqaynin, caydhana ma
Mana shaqayna, anaa cover garaynaya.
Marka waxa adiga waxaa lagaa doonayaa oo keliya inaad warqad qortid oo tidhaahdid: anigoo ah heblaaye hebel oo mas-uulka ah gurigan, codsigaygii ama numberkaygii, claim reference numberkaygiina uu yahay sidan iyo sidan, waxaan idinla socodsiinaya taariikhdii ugu dambeysay ee gabadhu Jaamac maaragtay A levelka imtixaankii ugu dambeeyay qaadatay oo ahayd taariikhdaas. Waa inaad gabadha weydiisaa ilaa iyo taariikhdii ay maaragtay ka helaysay shaqada, taariikhdii u dhexaysa muddada dheer aniga ayaa gabadha maaragtay caawin jiray oo xaqal jeebsiin jiray, ma shaqaynaynin, lacagta danyartana ma dalbanin. Marka iyada waxaa lagu soo dalacayaa muddadaa yar lacag la leeyahay 14 gini iyo 80. Haddii child tax creditkii iyo child benefitkii ilaa iyo 5-tii September uu usii socdayna, marka waxaa lagaa doonaya inaad ku lifaaqday warqadaada oo
Waan lifaaqay, waxaas dhan waan lifaaqay.
Waa u wada geysa, marka codsi ka
Waan wada geeyey ilaa hadeertaan. Adiga hadeertaan ay yaro toosiyeen, laakiin lacagihii maqnaay ilaa hadeertaan kama hadlaayaan siduu u taga waayo. Lacagihii hore ay iga jareen oo anigaa cover garaynaya lacagta guriga jaarkiiyo 800 oo gurigeyga ahaay, 700 oo wax yar dhiman ay iisoo diraayeen. 100 something aan ku daraay.
Okay, marka imikana
Marka inay back soo sameeyaan soo ma ahayn?
Way samaynayaan backdating claim, laakiin adigu waa inaad codsataa. Laakiin waktigii lagaa rabay inaad waraaqaha kaga jawaabtid ma u geysa mise waa
May, waan ka wada jawaabay, all of them waa ka wada jawaabay.
Waktigii lagugu qabtay bishii gudaheed baad uga Ha, bas nacam, si fiican baa samaysay.
Waan ka wada jawaabay, ha.
Haddii maaragtay warqadii ugu dambeysay aad ka heshay ayna ahayn mid aad ku qanacday ama maaragtay ku anfacday
Ha, bill ka qaaday leeyihiin hadeertaan haddii aadan ku qanacsaneyn. Waan la hadlay maanta, waxaan ku yidhaahday wixii hore tegay aaway, waan kuu soo celina, laakiin maysan ii soo celinin.
Okay, haddaba dee waxaa la doonaya inaad imika warqad kale ku lifaaqdid oo ku tiraahdid kuma qancin go-aankii la gaaray, waxaan doonayaa Horta hore dhinacan housing benefitka iyo council tax appeal.
Council taxiga xataa haayay iga dhigeen, waxay ka dhigeen 750.
Okay.
Mideeda kalena, su-aal kalena waan kuu sheegi lahay walaal, adoo iga raali ah.
Ha walaal, dad badanna khadka way ku jiraan, adigoo raali ah.
Ha. Maya, Si gooniyana makuu la soo hadli karaa numberkaagii oo?
Waad ila hadli karaysaa. Farsamo yaqaanadana ma aragtay dib dambe ayaan kuugu celinaya, iyaga ayaa numberkayga ku siinaya ama kaaga kaa qaadanaya si aan kuula soo xiriiro. Jawaabtaadii haddii aan soo qeexo, maadaama ay dad kale khadka ku jiraan, waxaan kugula talin lahaa in aad mar labaad photocopy garaysid waraaqihii aad ku qaadanaysay lacagta cadaynaysa child tax creditka iyo child benefitka, waa HMRC award letters. Kuwaas ayaad warqad ku qoraysaa, adigoo warqadaasna ku sheegaya, fartana ku fiiqaya in ay dib dambe u eegaan xaaladaadii aadan ku qanacsanayn go-aankii ay gaareen. Hadalladaadii waxaan ka dareemay in aad leedahay appeal. La soco kooxdan kirada iyo canshuurta guriga maamusha. Appeal iyagu marka hore ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan codsi in dib dambe loogu noqdo go-aankii la gaaray. Go-aankii la gaaray marka dib dambe loogu noqdo, haddii aadan ku qancin mar labaad ayay xaaladu ama albaabadii appealka ahayd ku furmayaan. Marka appeal ha ku degdegin iminka. Iyagu xitaa haddii aad appeal qoratid, appeal uma isticmaalayaan codsigaagii, dib dambe ayaa loo eegayaa. Tallaabadaas ayaa ka horeysa. Haddii tallaabada labaad aadan ku qancin, tallaabada saddexaad ayaad appealkii la mari doontaa, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Qofka kale khadka ku jira aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Abu, aniga waxaan rabaa arrin ka duwan inaan ku weydiiyo mowqifka cawda aad hadlaysa.
Ha, haye, soo dhawow, codkaagana kor igu qaad adigoo mudan.
Ha, waxaa waaye qolada housingka inaan ku weydiiyo, mafahanta?
Codkaaga kor u qaad saaxiib, please.
Halo.
Ha, waan ka xumahay, qofkaas khadkiibaa ka xumaaday, codkiisana si fiican uma aana maqlaynin. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka. Caawa mawduuceenu waa jacbur. Qof baa khadka soo galay. Assalaamu calaykum
Abo, waxaan rabay laba yar yar, laba ilmood oo yar yar lacagta layga jaray.
Haye.
Markii ilmaha lacagtooda laiga jaray, soo iyaga ima weydinhayaan, maxaa ade?
Walaal, toos baad iila hadlaysaa, su-aashaada dhammaystiro.
Haye, laba ciyaal oo yar yara ay lacagta laiga jaray.
Haye.
Adiga waxaa laiga jaray bishii sagaalaad, hadda iminka aan soo dhaafnay.
Sax.
Marka waxaan u tagay nin lawyer ah, wixii wuu xareeyey, da-daa qaldan, warqadaha u diray. Waxay dhaheen waxaa soo dirtaa proof warqadaha, sharciyadiina soo direena dhaheen. Sharciyihii aan dirnay.
Sax.
Sharciyihii dibay noogu soo celiyeen. Da-daa qaldanayna dhaheen. Marka hore da-dii waxaan dhahnay markaan inta soo galnay da-dii hore aan qorano waa iska bedelnay, da-daasaan ku soconaa. Haye, okayna dhaheen. Da-dii saan ula aan oga sugayna jawaab shubee noo dhaheen, way noo aamuseen. Daraadaan la hadlay, maxaa ii haysaanaan ku iri. Waxay dhaheen waan ku baaraynaa. Maxaa waxay iga baaranayn ma garanayo, wax dembi oo aan ka galay wadankana ma jirto. Marka lacagtii iyada waxay iga maqan tahay calaa kulli xaal hadda 6 bilood camal ay iga maqan tahay.
Sax.
Marka maxaan sameeyaa? Ma maxaan ku sameeya arrintaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ma lacagta child tax credit ka maqan mise child benefitkii?
Kulli, macal child credit, macal child tax, kudi labada cunug lacagtooda totalis waan iga wada jaray.
Labada keliya, inta kale weli waad ku qaadataa?
Maya, in kale maba haystaba, labadaas cunug
Labada cunug, ha, labada cunug bas baa haysataa. Okay, horta hore dowladda haddii uu shaki galo, waxaa dhici karaysa in form la buuxiyo, haddana form kale la buuxiyo, isku magac laakiin taariikhdii ay caruurtaasi dhasheen ay kala duwan yihiin, ama isku taariikh magacyadii caruurtaasi ay kala duwan yihiin. Shaki haddii uu mar galo dowladda, shakigaas ilaa ay ma aragtay ka baaraan digaan, horta hore go-aan kuma degdegaan iyagu. Waxaad samayn karaysaa kooxda haysa kiiskaaga magacyadooda iyo maaragtay meesha ay joogaan ama ciwaankooda ma garanaysaa?
Ha.
Okay, kooxdaasaa la doonaya inaad warqad u qortid adiga oo dhahaya waxaan u baahanahay si deg deg ah in jawaab la ii siiyo arjigaygii la iga aan buuxsaday ama lacagtii la iga gooyey taariikhdii bishii sagaalaad sanadkii lasoo dhaafay ilaa ayaa haddana ma aragtay Ma garanayo jawaabtii. Laga yaabaa in wax lasoo diray, waraaqa lasoo diray ee meelo kale ku dhaceen. Way dhici kartaa, way dhici kartaa weli ilaa iyo hadda inay iyagu isku maqan yihiin. Dad badanna
Warqadihii sharciyihii hataa keen ay dhaheen, way iisdiba iigu soo celiyeen sharciyihii.
Bas.
Marka wax jawaabaan kama hayo.
Marba haddii sharciyadaadii laguu soo celiyey iyo maaragtay caddayntaadii laguu soo celiyey, taas waxay u caddahay inay ku qanceen sharciyadii. Haddii ayna ku qancin, ma kuuma soo celin lahayn, way sii haysan lahaayeen ilaa intay go-aanka ka gaarayaan. Marba haddii waraaqahaagii oo originalka ahaa laguu soo celiyey, meeshii waxaa dhici karaysa in go-aan la gaaray, laakiin loo baahan yahay in la dabagalo oo lasoo ogaado. Telephone u dir ama warqad qoraala u dir, recorded delivery ka dhig, ha saxeexaan, hana laguu soo jawaabo. Dadkani waxay jecel yihiin in lagula xiriiro qoraal badanaa, taleefonka ma jecla, waayo qofka taleefonka kaa qabanaya computerku wax ku qoraya. Haddii aad warqad qortidna, warqadaasi waxay mutaysatay in laga soo jawaabo.
Haye.
Ya, marka sida deg dega ayaan kugula talin lahaa inaad kaashato jaaliyadaha xaafadaada ama Citizen Advice Bureau ama masaajidka waa tegi karaysaa si warqad lagugu qoro oo loogu diro kooxdaas oo la yidhahda sida deg dega ah noogu soo jawaaba ama go-aankii la gaaray noo soo bandhiga. Haddii aad warqad iisoo dirteen ilaa ay haddana ma helin, ku qor warqadda sidaas.
Okay, waayahay.
Hay walaal, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad ula socotaan caawa barnaamijkeena waa jacbur. Waa ka qayb qaadan karaysaan dhinaca waxbarashada, caafimaadka, guryaha, lacagta danyarta la siiyo, dhinaca immigrationka iyo maaragtay dhinaca askarta ama xabsiyada. Dhinacaas aqoon uma lihi, laakiin wixii aan ka jawaabi karay waan ka jawaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka. Ha, aada iyo aad baan uga xumahay, qofkaas khadkii ayaa ka xumaaday. Waxaan idiin sii waday barnaamijka Codka Shacabka. Sida aad ula socotaan, caawa jacbur. Wax alaali waxaa ka doorbidaan ayaad iga weydiin karaysaan caawa. Cid la diidayo ama la leeyahay iga raali noqo wara maaragta hadaladii famouska ku noqday barnaamijkan Codka Shacabka, annagoo mawduuc kala falanqeynayna ayaa wax aan loo baahnayn bay dadku maaragtay i weydiin jireen. Kelmadaas ma jecli inaan isticmaalo, laakiin mararka qaarkood danta ayaa igu kalifaysa. Caawa ma jirto iga raali noqo, qof kasta waa lasoo dhaweynaya, laakiin tixgeliya barnaamijkeena habeenada kale aanu haysano mawduucyada. Qofka khadka ku xiga ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello.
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 Ha walaal, ha, imika waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Samatar miya?
Ha, waa Samatar qofka kula hadlay walaal.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan dadkan danyarta waxa yar qaata waxay caydha.
Haye.
Marka waxaan ku weydiin lahaa, qaataa employment support allowance, familigiina waan la deganahay, waa familigeygii baan la joogaa.
Sax, haye.
Marka gabar iga weynaatay oo waktigii dhaaftay ayaa hadda bilowday, laga yaabaa inay bilowdo shaqo. Marka miyay wax iga khuseynaysaa xagga dawladda lacagta kirada guriga?
Waxay ku xiran tahay lacagta ESA da kaad qaadatid. Waa laba qaybood sida aad ula socotid: midna waa income related, midna waa contributory based income. Marka keed qaadataa adigu, miyaad kala garanaysaa?
Employment support allowance waan qaataa, disability leave allowance-na waan qaataa.
Okay, marka marba haddii aad qaadatid disability living allowances, marka employment support allowances waa laba qaybood walaal. Marka qofka qaata lacagta kale ee maaragtay jirada ah sida disability ama PIP, badanaa waxay siiyaan waxaan loo yaqaano income related employment and support allowances. Imikaba baro badanna waa lagu weydiinayaa, waa la ogyahay inaad qaadatid ESA ama employment support allowances, laakiin noocee marka lagu yidhaahdo waxaad leedahay income related ayaad qaadataa. Marka ha income related, income related.
Income Income Alright, incapacity-ga ka waran walaal, incapacity-na waan qaataa.
Related. Incapacity-gana waa qaadataa. Ha, marba haddii uu qofku lacagta danyarta qaato oo loogu daray maaragtay lacagtii kale ahayd incapacity benefit ama disability living allowances ama kan kale bedelay iminka disability living allowances oo ku magac dheer iminka PIP ama personal independence payment, dadkaas marka la siiyo, loo aqoonsado in la siiyo ama ay xaq u yeeshaan employment support allowances, waxaa la geeyaa dhinaca support group. Iyagii lama dooni inay noqdaan dad shaqa raadis ama job center ka tagaan. Marka automatically dadkaas waxay galaan waxaan la yidhaahdo Income related. Marka adiga ayay faa'iido ku tahay inaad og tahay taas, maadaamaan anigu ku weydiiyey, dadka kalena laga yaaba inay ku weydiin doonaan insha Allahu tacaala. Haddii aan kusoo noqdo jawaabtaadii, gabadhu horta hore iyadu teedii baa la eegayaa. Guriga adiga ayaa mas-uul ka ah. Awal hore child benefit iyo child tax credit baad ku qaadan jirteen, waxaasoo dhan way ka go-een. Lacagta aad adigu qaadatid saameyn kuma yeelanayso.
Xaggaa ka dhigayso, xagga kama Maqlaye.
Lacagta aad adigu qaadatid saameyn kuma yeelanayso gabadhaas xaaladeedu, laakiin waxay saameyn ku yeelanaysa. Halo?
Haddii ay shaqayso, wax saameyna ma igu yeelanaysaa?
Lacagta aad adigu qaadatid oo ah employment support allowances ama maaragtay disability living allowances ama ka kale aad ii sheegtay IP oo ah incapacity benefit, labadaas marka saddexdaas aad adigu qaadanaysa saameyn kuma yeelanaysa, laakiin dhinaca kirada iyo dhinaca ma aragtay canshuurta guriga ayaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato oo iyada la yidhaahdo kirada wax ku dar, laakiin waa in lasoo bandhigaa. Waxayna ku xiran tahay disability living allowanceska kaad qaadatid haddii uu yahay ma aragtay highest rate, enhanced level. Hadduu yahay low level, laga yaabaa inay saameyn ku yeelato.
Okay, lowgaan qaataa marka.
Lowga haddaa qaadatid, marka adiga dhinaca lacagta aad adigu qaadatid shaqsiyan saameyn kuma yeelanaysa, laakiin kiradii iyo canshuurtii guriga ayay gabadhu saameyn ku yeelanaysa. Awal hore waxay ahayd gabar mas-uul laga yahay, iminkana iyada ayaa mas-uul iska ah. Lacagta soo gasha iyada waxaa la leeyahay ku dar wiigii 14 gini iyo 80, 33 gini iyo 50, 57 gini iyo 50, 77 gini iyo 50, ama lacagteedu haddii ay aada iyo aada u tiro badan tahay waxaa la leeyahay ku dar ugu badnaan 94 gini dhibic 50 wiigii.
Okay, waad mahadsantay walaal.
Haye walaal, adigaa mudan, jazaakum Allahu khayran. Waana kaaga mahad celinayaa su-aashaas qiimaha leh. Maaragtay qofkii ugu dambeeyay khadka ku jira su-aashuu isoo weydiiyey waxa ay tahay ama ay dadku u yaqaanaan dowladaha u shaqeeya waxaa la yidhaahdaa non dependent. Dadkaasi waxay noqdaan non dependent markuu ka go'o child benefitka iyo child tax creditka. Iminka iyo wixii ka dambeeya iyaga ayaa lagu tusaale qaadanayaa xaaladoodu sida ay tahay. Caruurtaas ama dhalinyaradaas lacagta ay qaadato ayaa la qoondaynaya, markaasaa la kala gelgelinaya bracketyadii aan idiin kala sheegayay. Ugu dambeyn, ugu yaraan waa 14 gini iyo 80, ugu badnaanna waxa weeye 94 gini iyo 50. Marka dhalinyaradu hadday imika i daawanayaan, I will speak in English as well so that you guys can benefit. If you are living with your parents and you are no longer, or your parents are no longer receiving child benefit and child tax credit on your behalf, and you have started work, remember you are now classified to be a non-dependent, and the local authority must know your status, your income, so that they can calculate which bracket they will put you under. Non-dependent deduction charges, the lowest bracket is 1480 and the highest they can put you is 9450. If you Google non-dependent deduction charges for your local authority, you'll be able to see and compare how much money you receive and how much you need to contribute. It is your responsibilities, not your parents, to pay your contribution. You must always pay it to your parents or whoever is responsible so that you are not in rent arrears or your family becomes at risk of losing their property on the grounds of rent arrears. Waxaan filanayaa intaa yar inay dhalinyaradu ka faa'iidaysteen. Qofka ku xiga ayaan fursad siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Halo.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka. Si fiican Haye, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Maxaan ku weydiin rabay guri aan haystaa, one room, one bedroom.
Ha, waan ku maqlaa.
Hello.
Ha, si fiican baan ku maqlaa walaal, dhammaystira su-aashaada.
Ha, marka one bedroom aan haystaa, like 6 years aan deganahay, ilaa hadda like bidina suubiyaa, ilaa hadda ma iga bedelaan. Marka maxay advice iga sii kartaa?
Okay, imise qof baa tihiin?
I have two kids aan haystaa, boy and girl.
Boy and girl, okay. Degmadee degan tahayna?
Lewisham Borough.
Lewisham Borough, okay. Qol iyo barsad, so you have a living room and a bedroom, soo maaha? Qol iyo barsad.
One bedroom, yeah.
Markaa leedahay one bedroom, qol isku furan baa mise waa laba qol oo kala gooniya? Fadhigu waa gooni, jiifkuna waa gooni, ii kala sheeg.
Ha, yeah, sit room and one bedroom, ha.
Oo laba qol oo kala gaar ah.
Yeah.
Okay, laba qol oo kala gaar ah wey, soo maa labada qol aad degan tahay?
Ha.
Okay, waa
Hal qol iyo fadhigii waaye.
Waan ku fahmay si fiican. Okay, muddo dheer miyaad deganayd mise carruurta waad ku 6 sano.
6 sana deganahay. 6 Sano.
Ha, 2012 ay siiyeen ilaa hadda.
Okay, laakiin caruurta markii ay xaaladaadu isbedeshay, ma adigoo caruurta haysta ayaa gurigan lagu siiyey?
Ha, anoo one gaal oo dhalaayo aleysiiye.
Okay, marka xaaladaadiiba isbedeshay, cunug kale ayaa lagu dhalay meesha.
Baby kalaa dhala haddana again.
Okay, marka ma iska diiwaan gelisay birth certificate?
Ha, wax kasta ha, bidina ay siiyeen an xaafadana is like safe maho.
Okay.
Waa u sheegay.
Safe ma ahan. Marka miyaad ka codsatay inay kusoo raraan ama meel kale ay ku keenaan?
Bidin soo bisa ay dhaheen, laakiin ku rareena mar ideen, haddana way dhafay ka baxeen haddana.
Okay, bidinkii meesha aad ama yani darajada aad ka maraysay?
Band 3.
Band 3.
Yeah.
Okay, marka band 3 waa overcrowded. Ka waran dhinaca caafimaadka adiga iyo caruurta, saameyn miyuu ku yeeshay gurigaas, qolkaa iyo barsadaas?
May, we okay.
Okay, alxamdulilah. Okay, because haddii dhinaca caafimaadka ay saameyn ku yeel uu guriga ku yeeshay, waa laydinka bedeli lahaa bandkaas, band 2 baa laydinka dhigi lahaa oo ah dhinaca caafimaadka, on medical ground. Marka waan ku maaragtay waan ku faraxsanahay caafimaadkiin inuu tamaam yahay. Waxaa lagaa doonaya adiga inaad xoog saartid oo ku tiraahdid waxaan u baahanahay in dib dambe xaaladayda loo eego. Muddo dheer ayaan deganaa aniga iyo caruurtaydii, maaragtay inta in ka badan uma dulqaadan karayno. Waxaanan kugula talin lahaa xaafadda aad degan tahay xildhibaanada mas-uulka ka ah inaad la kaashatid ee iyagu warqad kuu qoraan. Marka miyaad og tahay qofka xildhibaanka xaafadaada ka ah?
No, hadda maka ma ogi wallahi, marka hore before ogay.
Waa Muhiim, waa muhiim inaad soo ogaatid. Laba xildhibaan ayaad leedahay, midna ma aragtay xaafadda aad degan tahay ayuu mas-uul ka yahay areada, qofna ma aragtay dhinaca baarlamaanka ayuu xaafadaada ka jooga oo waxaa loo yaqaanaa MP, ka xaafadaadana waxaa loo yaqaanaa councillor. Marka labadaas waxaa fiican badanaa in la isticmaalo maaragtay xildhibaanka xaafadda ee loo yaqaano councillor. Haddii aad tagtid civic centerka ama maaragtay Lewisham iwaankooda haddii aad gashid, waxaad ka baari karaysaa postcodekaaga inta aad gelishid qofka mas-uulka ka ah xaafadaas, emailkeedii ama emailkiisi iyo numberkii ama si qaabkii loola xiriiri lahaa waad ka helaysaa shaashada internetka. Iyaga ayaad la xiriiraysaa. Badanaa bishii waxay la kulmaan maaragtay dadka.
Hay, Hal su-aal kalaa qabaa inaa weydiiyo.
Haye, Ha, waad weydiin karaysaa walaal, ha.
Weydii karaa? Hello? Ha, okay, sorry. Maxaa rabay walaalkay iyo walaashay guri iskula jiraan, two bedroom. Marka two bedroom ay iskula jiraan, joint tenancy ay isku yihiin. Marka maxaa la dhahay, walaashaya marka uur leh, pregnant marka maxay rabtaa inay kala baxaan. Wax dhib ma ugu imahayo gurigees?
Waana joint tenancy?
Ha, labadoodaba.
Okay, marka
Hooyadeena la nool. Laakiin hooyada ma ku jirto.
Okay, laakiin odayga iyo walaasha iyo odayga ayaa maaragtay ku qoran guriga.
Iyo walaalkey ku jiro, walaalkey iyo walaashay waa tenancy ay isku yihiin.
Okay, marka joint tenancy-ga ma odaygeedii ma mise waa walaalkeed?
Walaalkeed waa ula dhashay.
Walaalkeed oo la dhashay iyada, ha. Okay, waan ku fahmay. Dabcan markii gurigaas la siinayay labadooda ayaa la isla siiyey, waana guri laba qol ah, soo maaha?
Haa, laba qol, haa.
Okay, haddii ay walaashaa imika ka dhex baxdo tenancygaas, dhib baa uga imanaya maaragtay walaalka ama walaalkeed, qofkii kale ku haray dhib baa meesha uga imanaya. Go-aankana waxaa
Okay, marka hadday kala baxaan dhibaa ugu imahay miya?
Maya, waayo fiiri, waxaa loo baahan yahay in ay iyagu og yihiin dadku marka ay yihiin joint tenancy, labadii qof guriga waa 100, 50 iyo 50 ayay mas-uuliyaddii qaadeen. Marka gabadhuna 50 bay leedahay, wiilkuna 50 buu leeyahay. Waa laba walaalo ah, ama hadday isqabaan ama hadday isma qabinba, waa laba qof oo mas-uuliyad ku leh gurigaas, lugna ku leh. Marka haddii 50 uu daaqada ka baxay, 50 keliya ma buuxin karayo gurigii, waxaa loo baahan yahay 100. Marka haddii ay iyadu daaqada ka baxda, ay dowladda u sheegtay, ay tirahdo gurigii waan ka baxayaa, isagu gurigii ma sii deganaan karayo, waayo sharcigaas halkaas ayuu ku xidhmayaa, tenancy agreementkaasi halkaas ayuu ku xidhmayaa. Go-aankana waxaa iskale dowladda haddii ay u ogolaanayso walaalka in ay guri kala siiyaan ama gurigan uu la wada uu dhaxlo. Ta kale ee lagu kala heli karayo waxa weeye oo keliya xukun maxkamadeed haddii ay soo maraan walaasha iyo walaalkeed. Hadday xukun maxkamadeed soo maraan, xukunka maxkamadeedna uu caddaynayo labadooda mid ka mida in tenancy agreementka lagu wareejiyo, dowladdu mid ka mida ayay u ogolaanaysaa.
Marka waa in la helaa court order.
Marka ho
Ha, soco. Ha, court order bay u baahan tahay, walaal. Dhaya yayna dhayalsanin. Waxaan kula talin lahaa inay u tagto maaragtay qof legal ah oo yaqaana tenure ama tenancy matters, si ay uga caawiyaan dhinacii ay u kala badbaadin lahaayeen, ayna ugu dhici lahayn waxbadsa waxbeel. Qofka kale khadka ku jira ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo about guriga wax ku saabsan.
Haye walaal, soo dhawow.
May maqlaysaa?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa.
Ha, kaasantidaa la deganahay about 9 months. So baby aan dhalay.
Maasha Allah.
Marka kuwa guryaha u tagay adi week ago aan u tagay. Marka waxay ku dhaheen private land, private accommodation aan ku geynaynaa. Hadday ku heen weyso, hadday kusii haysana NGS, New Generation Scheme wax la dhaho aa sameynaysaa, bid inaa sameynaysaa ay ku dhaheen. So, marka ani labadaasba inaan suubiyo ma rabo, marka temporary aa rabay. So maxaa igula talin lahayd?
Okay, degmada aad ka soo hadlaysa ama iska dhiibtana waa degmade?
Waa Islington.
Ah, Islington, okay. Inaad og tahay iyo in kale ma hubo, laakiin waxaa jirta sharci ay dowladdu hirgelisay sanadkii 2011, dowladaha hoose ama munishibiyada hoose ee loo yaqaano London Boroughs, iyaguna waxay tixgeliyeen sharcigaas ama ay kor u qaadeen sanadkii 2012. Marka sharcigaas yar haddii aan ku micneeyo, adiguna ma aragtay Google waad geli karaysaa si aad usoo ogaatid iminka quwadda la siiyey dowladda. Sharcigaas waa Localism Act Bill oo dowladda siinaya quwad ay awal haysanin, oo ah in qof iyaga u tegay, dowladda u tegay, isdhiibay, guri la-aani hayso, in ay ku daboolaan baahidii qofkaas. Fursadda koowaad ay tahay private rented accommodation, fursadda labaad ay tahay housing association, haddii aad ma aragtay nasiib badan tahayna fursadda saddexaadna waa council property. Sidaas ayay iminka u jecel yihiin dadka in ay siiyaan. Marka maalinta ay guri la-aanin kugu dhacdo iyo adiga nasiibkaaga, dowladdu waxay hayso ayay dadka siiyaan. Mararka qaarkood dadka waa loo hanjabaa oo la yidhaahda, haddii aad tegi weydid gurigaas aanu ku siinay, liiskana waan kaa saaraynaa, arjigaagiina waanu xidhaynaa. Dad badan ayay arrintaasi ku dhacday oo la leeyahay ama maaragtay saameynaysa maahmaahda Soomaalida oo ah waxbadso waxbeel, gurigii kalena diiday, halkan waxba ku haysanin, dhexda kusoo dhacay oo dowladdiina ay ka faraxalatay. Mar haddii adiga lagu siiyey fursad inaad meeshii aad joogtay aad sii joogtid, aad biddingka sii wadatid, waxaan kugula talin lahaa inaad fursaddaa qaadatid, waayo haddii kale waxaa lagaa tuurayaa meel kale. Waxaad ka badbaadi karaysaa oo keliya in aan meel fog lagu geynin degmada haddii aad xiriir kula leedahay adag degmada Islington, haddii aad shaqaysid ama caafimaadkaagu uu liito oo aad u baahan tahay caawinaad ama ballamo badan dhakhtarkaaga iyo hosbitalkaaga aad ugu tagtid. Marka ma shaqaysaa imika mise maternity leave baa ku jirtaa?
Hello.
Hello, are you on maternity leave at the moment mise ma shaqaysid?
Yeah, I'm maternity leave.
Okay, marka meesha aad ka shaqaysay isla degmada Islington miya?
Ha.
Okay, so are you permanent or part time?
Part time.
Part time baa tahay, laakiin shaqadaada rasmi miya mise waa kusii meel gaar, yacni are you on contract?
Mayo, waa rasmi.
Waa rasmi soo ma? Muddo imise bilood ama sannadood baad ka shaqaynaysay?
About a year.
Sanad baad ka shaqaynaysay. Marka dowladdu ma ogta inaad halkaa ka shaqaysid?
Ha.
Did you give them your employment contract?
Ha.
Waa siisa wixii oo dhan ba. Marka dee wax inaad ku tirahdaa dib dambe ugu noqdo, aniga xaafadaasi ima anfacayso, waayo waxaan ku noqonayaa shaqadeydii, shaqadeediina way iga fog tahay. Sharcigu wuxuu leeyahay saddex shay ay saddex mid ka mid ah ayaa ka badbaadaya sharcigii la hirgeliyey 2011 ay dowladaha hoosena ay hirgeliyeen sanadkii 2012. Saddexdaasna waxaa ka mid a waxbarashada caruurta, haddii ay diyaarinayaan imtixaankii weynaa GCSE ama A level, iyagii lagama rari karaya xaafaddu, waa in isla degmada guri laga siiya si ay u dhammaystaan waxbarashadoodii. Sharcigu wuxuu yidhi iyaga laguma xadgudbi karayo. Caafimaadku, haddii uu qof ka mida reerka Uu liito, uu dhakhtar ka tago, ballamo badan uu leeyahay ama caawinaad badan guriga loogu yimaado, qofkaasna waxaa la yidhi caafimaad ahaan degmada lagama rari karayo. Qofka shaqada haysta, shaqadiisuna ay tahay rasmi, muddo 12 bilood ka badan shaqada haystay, qofkaasna waa in la tixgeliyaa. Marka saddexdaas adiga imika waxaa ku saameynaya ka shaqada, dhinaca shaqada xooga saar, la dood, waxaa ku tiraahdaa "This is not acceptable."
Okay, waa mahadsantay.
Ma diidi kartid, laakiin waa doodi kartaa. Hadalkayga imikaba dhuux, waxa diidin, dood. Haddii lagu yidhahdo wax saxiix, ha saxiixin ilaa aada hubsatid waxa aad saxiixaysa wuxu uu yahay. Mararka qaarkood housing officeradu waraaqo badan bay dadka u dhiibaan inay wada saxiixaan, mid adiga lagu dabagalay, lagu baarayo, mid aad waxyaabo kale u saxiixaysid. Marka fadlan hubso waraaqaha aad saxiixaysid. Waxaaba dhici karaysaba inuu noqdo mid aad tiri "Waan diiday gurigii inaan qaato", ay rabaan inay hoosta kuu geliyaan. Ee iska ilaali, taxadir walaal.
Haye walaalo, mahadsan.
Haye, jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaad ula socotaan barnaamijkeenu caawa imika gabagaba ayuu ku jiraa. Hal qof ama labo qof ayaan fursad siin doonaa insha Allahu tacaala, markaasna waan soo gabagabayn doonaa. Muhiimaddu waxa weeye oo keliya oon caawa maaragta uga dhigay jacbur si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Iminka iyo wixii ka dambeeyana maaragtay jadwalka barnaamijkeena waxbaan ka bedelaynaa. Meeshii ahayd 2 week inaan mawduuc soo qaato, wiigga saddexaad inooga dhigo jacbur, waxaa batay iga raali noqo, iga raali noqo, iga raali noqo. Sidaa darteed iminka iyo wixii ka dambeeya wiig dhaaf ayaan ka dhiganaynaa. Wiigan haddii aan maaragtay jacbur inoo yahay, wiigga soo socda waxaan ka dhiganaynaa mawduuc, wiigga ku xigana jacbur, wiig dhaaf. Qofka ku xiga aan khad siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello.
Halo, ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Ha, waan ka xumahay qofkaas inuu khadkii ka xumaaday. Hadaladii aan idin sii waday waa barnaamijkeena iminka qaabkii wax laga bedelay. Iminka iyo wixii ka dambeeya mawduuceena wuxuu noqon doonaa hal habeen jacbur, habeenka ku xigana mawduucaanu soo qaadanay. Qofka ku xiga aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha walaal, codka telefishka iska gaaba, aniga ayaa ismaqla. Halo, ha, waan ka xumahay qofkaas wuxuu daawanayay telefishinka meeshii la doonay inuu khadka igala socdo. Aada iyo aad baan uga xumahay. Wiiga soo socda haddii uu Aaba idmo waxaan doonayaa in aan idiin soo bandhigo dhinaca waxaa batay dhibaatada guryaha private-ka ah. Waxaad moodaa ummadeenu inayna xuquuqdoodii qeexnayd ayna wada fahansanayn ama ma aragtay loo baahan yahay in laga dhaadhacsiiyo. Waxaan idiin soo diyaarinayaa ma aragtay dadka guryaha kiraysanaya ee guryaha ka madax bannaan dowladda ee loo yaqaano private rented accommodation. Mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay private rented accommodation tenancy matters for next week, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon kusii darayaa digniinta la isa siiyo marka laga baxayo. Waxaan kaloon ku darayaa mas-uuliyadda saaran qofkii guriga idinka kireeyey. Waxaan kaloon idiin sii raacsiinaya mas-uuliyadda saaran qofka guriga kiraystay iyo sababta looga xadgudbayo ummadeena iyo sababta uu landlordkii guriga idinka kireeyey isagoon ballan idiin dhigin gurigii iska imanaya ama isagoo ku jira loogu soo gelayo. Sababtu waa maxay? Dadkeenu maxay iskaga dhicin lahan yihiin dadkii guryaha ka kiraystay? Guriga yaa mas-uul ka ah? Gurigase yaa iska leh? Marka la kala ogaado waxaas ayaad idinkuna maaragtay sharciga la maraysaan dadkii guryaha idinka kireeyey. La socda, qof kasta oo guri private landlord ku jira, landlordku xaq uma lahan inuu gurigaaga soo galo, xaq uma lahan inuu kuu hanjabo adiga, xaqna uma lahan inuu ma aragtay waraaqahaagii qaato. Haddii uu u baahan yahay inuu guriga yimaado, waa inuu ballankaa samaysta. Haddii ay ma aragtay imaanshahaasi uu imanayo ama booqashadaasi ay tahay deg deg, waa in uu ugu yaraan sharciguna uu sheegayo minimum ugu yaraan uu ku siiyo 48 saacadood ama 24 saacadood isaga oo kuu sheegaya. Insha Allahu tacaala, ilaa iyo kulankeena dambe, anigoo ah Samatar Faarax Dalal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.